Magaalada Hargeysa waxaa saaka si rasmiya uga furmay shirweynaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani, ku-xigeenada guddoomiyeyaasha, xubnaha golaha dhexe, xildhibaano, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana inta uu socdo shirkani halkaasi lagu dooran doonaa murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigi doonaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu u joognaa kalfadhigii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Maanta waxay ku astaysan tahay oo ay leedahay muhiimad gaar ah. Waxaynu halkan ku qaban doonnaa shaqo ballaadhan, waxaynu ku qaban doonnaa shaqo xisbigu leeyey, waxaynu ku qaban doonnaa shaqo qaranku leeyahay. Hawsha aynu qaban doonno ee ugu muhiimsani waa ansixinta ama cusboonaysiinta murashaxa rasmiga ah ee Somaliland iyo musharax ku-xigeenka madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Ha noolaadaan, ha guulaystaan, Somalilandna ha guulaysato.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido guddoomiyihii xisbiga, murashaxa madaxweynehe xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Xuseen ayaan idiin soo gudbinayaa. Waanuna idin salaamaynaa, waxaanuna idiin rajaynaynaa guul ayaanu u rajaynaynaa xisbiga.
Waxa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaa wanaagsan in xisbiyadu qaranku ay yeeshaan wax ka dhaxeeya oo ay wada ilaashadaan, sida barnaamijka xisbiyada, dastuurka qaranka, ilaalinta Somaliland, qarannimada Somaliland ilaalinteeda, difaaca qaranka iyo dhammaan wixii xeerar ah ee qaranku leeyahay in aynu wada ilaashano ay naga dhexaysa ayaa muhiima.
Waa maanta waa maalin weyn. Waxa weeye waa shirkii golihii dhexe ee afraad ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay awalan, sida sharafta iyo milgaha leh ee la isugu wada yimiday ayaan leeyahay.
Waan ognahay inay musharaxiin u yihiin Waddani. Sharciyan waa sidaa, siyaasiyanna waxay musharax u yihiin cid kasta oo isbeddel doonaysa iyo ururkayga Kaahna musharaxiin bay u yihiin. Laakiin sharciyan musharax waxay u yihiin Waddani, siyaasiyanna cid kasta oo isbeddelka jecel iyo ururada aan ka mid nahay ee isbahaysiga leeyihiinna musharax bay u yihiin.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, anoo ku hadlaya afka hay'adaha maxalliga ah, inaan ka soo qayb galo shirweynaha afraad ee golaha dhexe xisbiga Waddani. Runtii xisbiyadu golahan oo kale waa golaha lagu doorto ama muxuu ahaa shirkan oo kale lagu doorto musharaxa xisbiga iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaa u diyaara political programkii xisbiga oo berita halkan lagu soo bandhigi doono, oo aqoon-yahan Somaliland ay soo diyaariyeen, mas-uuliyiin iyo madax sare oo xisbiga Waddani ka tirsanna ay berri halkan ku soo bandhigi doonaan. Waxaa xisbiga u diyaara qorshihii howlgalka campaignka, waxaa u diyaara qorshihii howlgalka communicationka siyaasadda ee xisbiga, waxaa diyaara qorshihii muraaqibiinta ee xisbiga Waddani. Guul baan inoo rajaynayaa. Shaqaynu isku ognahay, muddo kooban baa ka hadhay. 62 maalmood kadib maxaa dhacaya?
Halkudhigga maanta shirkeennu waxa weeye wadajirka iyo waxqabadka.
Somalilan waa labada qodob ee ugu muhiimsan ee maanta Somalilan u baahan tahay: Somalilan wada jirta iyo xukuumad wax u qabanaysa oo horumarka waddanka ka shaqaynaysa. Labadaa qodob oo ah labada qodob ee ugu muhiimsan ee Somalilan u baahan tahay ayuu xisbiga Waddani insha Allah hirgelinayaa.
Maanta waa maalin weyn oo maalin aanu xaqiijinayno musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani yeelanayo oo loo cusboonaysiinayo mar labaad, iyadoo ayaamaha ama bisha bilaha soo socda oo ay ka harsan tahay dhowr iyo 60-ka cisho si rasmiya u noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Qaranka Somalilan waxa uu sugayaa maalintooda. Qaranka Somalilan wuxuu sugayaa gurmadkooda. Qaranka Somalilan wuxuu sugayaa sidii ay dalkan iyo dadkan u badbaadin lahaayeen. Horumarka iyo dib u dhaca, horumarkii aynu u baahnay inaynu hiigsanno, dib u dhaca inagaga yimiday ee xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan u geysteen, raggii ka badbaadin lahaa baynu xaqiijinaynaa 2da bilood ka bacdi haddii aan la yidhaahdo. Somalilanna waa u bushaaro.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ballanteennu waa guul. Cabdiraxmaan aynu guusha gaadhsiinno, kursigaynu ku fadhiisinno. Ballanteennu soo ma aha? Xisbigeennu ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto.
Aynu waxa weeye sidaynu uga midho dhalinno guusha aynu maanta ku guntannaa, isla markaana ka midho dhalinnaa si aynu dalka uga qabanno 7dii sane ee aynu soo dhaafnay ee waxa weeye orod un baynu ka faa'iidnay ee wax kale kamaynaa faa'iidin. Dalkuna khasaaro badan buu ku galay.
Halkan musharaxu markuu soo istaagay wuxuu la soo baxay dastuurka qaranka oo ay macnaheedu ahayd kaasaa ina mideeya, kaasaa loo baahan yahay inaynu ku dhaqanno. Waxaa caddaatay in xukuumadda maanta talada haysa ay kaa iska tuurtay.
Waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ummadda Somalilan ee jecel midnimada iyo qarannimada Somalilan, waa aragnaa dalku halkuu marayo, uma baahnaa dhaliilo badan oo aan akhrino. Waxaa soo dhow oo 62 cisho ka hadhay doorashadii taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo joogaanba ay intaa u samrayeen, ay u soo halgamayeen in la xaqiijiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in doorashadaasi si nabadgelyo ah inoogu dhacdo. Nabadgelyaday wax waliba ku jiraan. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Ummadda Somalilan dal iyo dibadba way og tahay dalku halkuu marayo, iyagay ku xidhan tahay oy waajib ku tahay inay qiyaasaan waxaa loo baahan yahay doorashada. Waxaan soo dhowaynayaa ururada ugu horada u tartamaya xisbinimo oo ugu horreeyo ururka Kaah oo aan isbahaysi leenahay. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii doorashada waynu ku guulaysanaynaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Shirkan bilicda badan ee golaha dhexe maanta Waddani loo qabtay, ujeeddadiisu waxay ku eg tahay laba shay oo ah inaynu ansixinno musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, iyo marka labaad inaynu ansixinno oo ku soo bandhigno political programkii xisbiga, barnaamijkii xisbiga iyo wixii kale ee la halmaalay ansixina ee la halmaalay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waxaana shacabka Somalilan uu sheegay inuu ka codsanayo in codkooda ay siiyaan isbedel doonka uu hogaaminayo murashax Ciro.
Sifo kasta oo xukuumadda Kulmiye dadaal iyo tacab weyn u gelisay inaan dalkan doorasho ka dhicin, Ilaahay mahadii maanta waxaan gallay xilli doorasho. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku hambalyaynayaa inuu bilaabay ololihii doorashada oo doorashada kamaagisteedii iyo isgiijintii ka soo dhammaatay. Waxaan shacbiga Somalilan ugu baaqaya Inay u diyaargaroobaan 13-ka Noofembar doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta qaranka. Waa inaan gacmaha isu qabsannaa inay qabsoonto insha Allahu doorasho xor iyo xalaala, hufan oo daahfuran. Waa inaan dhammaanteen komishinka doorashooyinka qaranka siinaa gacan buuxda si xilkooda u gutaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraanto oo ilaaliso madax bannaanida komishinka. Muwaadin kasta isagaa xaq u leh cidda uu codkiisa siinayo. Waxaase shacbiga Somaliland ka codsanaya uguna baaqayaa si Somaliland u badbaado inay codkooda siiyaan isbeddel doonkaan anigu hoggaaminayo. Saaxiibkay Muuse iyo xukuumaddiisu durbaanka ugu weyn ay garaacayeen 2017-kii waxa uu ahaa shacbiga Somaliland badh baa Soomaali weyna. Iminkana waxay ku sii siyaadiyeen badh baa cadowga gudaha ah iyo badh baa huwan ah. Arrintaasi waa siyaasad sabadaaqnimo, waa siyaasad saboolnimo, waa siyaasad kala fogeyn iyo kala irdhayn. Muusow, shiishkaaga kor u qaad. Waxaan hadalka ku gunaanadaya, madaxweyne, durbaankii aad tumayseen idinka oon ogeyn buu gunta ka dhacay oo dalooshamay. Nasiib darra welise gawda ayaa ku haysaan oo garaacaysaan durbaan dalooshamay. Madaxweyne, filimkaasi waa filim la daawaday oo aan xiiso badan shacbigu u hayn. Madaxweyne, waxaan leenahay jiib domtani, waxqabadkiina shacbiga u soo bandhiga. Waxaad u soo bandhigtaan sababta ay u baaqdeen ballanqaadyadii faraha badnaa ee aad u shacbiga u ballan qaadeen ay u beenoobeen, shacbiga ka qanciya. Anigu waxaan ahay aasaasaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbelbedeloonka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkayguna waa Maxamed Cali Aw Cabdi Muuse.